Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeennii fogaa dersiga, waa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka saddexaad, casharka koowaad. Maanta waxaan ku baran doonaa isku dhifashada iyo isuqeybinta tirooyinka 10, 100 iyo 1000. Waxaan ku baran doonaa 10, 100 iyo 1000. Isku dhifashada iyo isuqeybinta tirooyinka 10, 100 iyo 1000. Isku dhifashada iyo isuqeybinta tirooyinka 10, 100 iyo 1000 ayadoo aan la isticmaalin aalad xisaabeed. Ba ku dhufashada tirooyinka 10, 100 iyo 1000. Marka aynu tiro ku dhifano 10, waxa ay la mid tahay tirada oo xaggeedii midig lagu daro eber. Sidoo kale waxa ay la mid tahay, waxaa la mid ah 100 iyo 1000. Waxa aan tirada xaggeedii midig ku daraynaa laba eber iyo saddex eber, iyadoo aan u eegayno waxa aan ku daraynaa laba eber iyo saddex eber sida ay u kala horeeyaan. Marka aan waxaan baranay tirada marka aan ku dhifanayno 10, waxaan xaggeeda midig ku daraynaa hal eber. Marka aan 100 ku dhifanaynana, waxaan xaggeeda midig ku daraynaa laba eber. Sidoo kale marka aan 1000 ku dhifanayno, waxaan xaggeeda midig ku daraynaa saddex eber, sida ay markaa u kala horeeyaan. Tusaalaha koowaad waxaan baranaynaa ba waxaan ku baranaynaa 39 oo lagu dhiftay 10. Waxaan soo sheegnay tiro markii aan ku dhifanayno 10, waxaan xagga midig ku daraynaa hal eber ayaan ku daraynaa. Hadda waxaan haysanaa 39. 39 waxaan ku dhifanaynaa 10 ayaan ku dhifanaynaa. 39 haddii aan 10 ku dhifano, sidii aan horay usoo baranay, waxaan 39 xaggeeda midig ku daraynaa hal eber ayaan ku daraynaa. 39 oo lagu dhiftay 10, 10 waxay sidataa hal eber, waxaan ku daraynaa dhankeeda midig ayaan ku daraynaa, waxay noqonaysaa 390. Sidoo kale ta waxaan haysanaa 39 oo lagu dhiftay 100. Sidaasi lamid ah waxaan baranay markii aan tiro ku dhifanayna 100 in xaggeedii midig aan ku darno laba eber, waayo 100 waxaa ku jirta laba eber ayaa ku jirta. Waxaan haysanaa 39 oo lagu dhiftay 100. Sidaa awgeed waxaan dhanka midig kaga daraynaa laba eber ayaan kaga daraynaa, oo 100 waxaa la socota laba eber ayaa la socota. Markaa waxaan soo helnay 3900. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa 39 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 1000. 39 haddii lagu dhifto 1000, waxaan soo baranay tira haddii aan 1000 ku dhifanayno, waxaan dhanka midig uga daraynaa saddex eber, sababtoo ah 1000 waxaa ku jirta saddex eber ayaa ku jirta. Markaa waxay noqonaysaa 39 oo dhanka midig loogu daray saddex eber. Markaa waxaan soo helnay 339,000. Tusaalaha labaad markaa ba 349 waxaan ku dhifanaynaa 10. Sidaan hore usoo baranay, tiro marka aan 10 ku dhifanayno, waxaan xagga midig uga daraynaa eber. 349, 349 oo dhanka midig aan ugu darnay eber, waxay markaa noo noqonaysaa 3490. Sidoo kale 349 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 100. Markii aan 349 aan ku dhifano 100, waxay noqonaysaa 349, 100 waxaa la socota laba eber, waxaan ugu qoraynaa dhanka midig. Markaa waxay noqonaysaa 34,900. Sidoo kale 349 waxaan ku dhifanaynaa 1000. Waxaan soo baranay tiro markii aan 1000 ku dhifanayno in tiradaasi dhankeeda midig aan ku darayno saddex eber. Hadda waxaan ku daraynaa saddex eber, oo waxaan haysanaa 349 oo dhanka midig laga raaciyey ama loogu daray saddex eber. Waxaan soo helnay markaa 349,000. Waxqabadka koowaad waxaana la weydiiyey oo waxaana la yidhi u dhammaystir sida tusaha ka muuqata. Waxaana la siiyey tusaalaha koowaad oo ah 192 oo lagu dhiftay 10. Haddaba ardayay, waxaan filayaa inaad ila socotaan. Waxaan soo baranay tiro markii lagu dhifanayo eber in xagga midig loogu daro hal eber.
Hadda waxaana la siiyey 192. 192 haddii aan xagga eber ugu darno oo midig, waxay noqonaysaa 192 oo lagu daray hal eber, waxay noqonaysaa 1920. Waxaan ku dhifanay 192 ayaa waxaan ku dhifanay 10, waxaan soo helnay 1920. Markaa waxaan ku dhifanaynaa 192 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 100 ayaan ku dhifanaynaa. Marka aan 100 ku dhifanayno, waxaan dhanka midig ka raacinaynaa laba eber. Tiradana la siiyey waa 192. Haddii 192 lagu dhifto 100, waxay la macno tahay 192 oo dhanka midig laga raaciyey laba eber. Sida markii aan 10 ku dhifanaynay waxaan raacinay hal eber, marka aan 100 ku dhifanaynana waxaan raacinaynaa laba eber ayaan raacinaynaa. Marka waxaan soo helnay 19,200. Marka saddexaad, 192 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1000. 192 haddii aan 1000 ku dhifano, micnaheedu waxay tahay 192 oo dhanka midig laga raaciyey saddex eber. Oo tiro markii aan ku dhifanayno 1000, waxaan dhanka midig ka raacinaynaa saddex eber ayaan ka raacinaynaa. Marka waxaan soo helnay 192,000. Halkaa waxaa noogu dhammaaday tusaalaha koowaad, waxqabadka koowaad, su-aashiisa koowaad. Tan labaad waxaan ka shaqaynaynaa, aan soo raadinaynaa 130 oo lagu dhiftay 10. Weli waxaan ku shaqaynaynaa xeerkii ahaa tiro markii aan 10 ku dhifano, waxaan dhanka midig ka raacinaynaa hal eber. Sidaa awgeed hadda waxaan haysanaa 130, waxaan hal eber ka raacinaynaa dhanka midig, waxay noqonaysaa 1300. Oo waxaan isku dhifanay 130 ayaa waxaan ku dhifanay 10, waxay noqotay 1300. Sidoo kale 130 ayaan haddana waxaan ku dhifanaynaa 1000, 100 ayaan ku dhifanaynaa, waa 130 oo lagu dhiftay 100. 130 oo dhanka midig laga raaciyey laba eber maxay noqonaysaa? 13,000. Sidoo kale 130 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 1000 ayaan ku dhifanaynaa. 130 oo dhanka midig laga raaciyey saddex eber, waayo 1000 waxa ay wadataa saddex eber ayay wadataa. Marka waxay noqonaysaa 130,000. Sidoo kale number 3 waxaan isku dhifanaynaa 33 ayaan waxaan ku dhifanaynaa 10. Tira markii aan 10 ku dhifanayna maxaan soo baranay? Waxaan soo baranay inaan dhanka midig aan ka raacino hal eber. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa 33 oo dhanka midig laga raaciyey hal eber, waxaa noo soo baxayso 330. Sidaasi la mid ah 33 ayaan mar kale waxaan ku dhifanaynaa 100. 100 waxaa la socota laba eber. Markaa aan dhanka midig ka raacino 33 oo aan dhanka midig ka raacinay laba eber, waxay noo noqonaysaa marka 3300. Sidoo kale mar kale waxaan ku dhifanaynaa 33, waxaan ku dhifanaynaa 1000. 33 haddii aan 1000 ku dhifano, waa 33 oo aan dhanka midig ka raacinay saddex eber, waxay noqonaysaa marka 33,000. Halkan waxaan ugu baxnay waxqabadkii nambarkiisa saddexaad. Waxaan samaynaynaa markaa namber 4. Namber 4 waxaan la siiyey oo aan haysanaa 510 oo lagu dhiftay 10. Sidaan horey usoo baranay, tira markii aan 10 ku dhifanayno waxaan dhanka midig ka raacinaynaa hal eber, sababtoo ah 10 waxaa ku jirta hal eber ayaa ku jirta. Tirada aan haysano waa 510, waxaan halka dhanka midig ka raacinaynaa hal eber, marka waxay noqonaysaa 5100. Nambarka xiga waxaan isku dhifanaynaa 510 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1000. 510 haddii aan 1000 ku dhifano, waxay noqonaysaa 510 oo dhanka midig laga raaciyey laba eber, waayo 100 waa laba eber ayaa ku jirto. Marka waxay noo noqonaysaa 51,000. Marka xigta 510 ayaa waxaan ku dhifanaynaa 1000 ayaan ku dhifanaynaa. Waxaan soo baranay tiro markii lagu dhifanayo 1000 in dhanka midig laga raaciyo saddex eber. Haddii aan u fiirsano 510 oo dhanka midig aan ka raacinay saddex eber, waxay noqonaysaa markaa 510,000.
Waayahay ardayey, waxqabadkeenii koowaad waxa aan dhammaystirnay tusahiina la siiyey, oo waxaan isku dhifanay tirooyinkii oo ahaa ku dhifashada 10, 100 iyo 1000. Oo waxaan soo sameynay, waxaan baranay tiro markii aan ku dhifano 10, waxaan xagga midig ka raacinay hal eber. Sidoo kale markii aan ku dhifanay 100, waxaan xagga midig ka raacinay laba eber. Sidoo kale waxaan sameynay markii aan 1000 ku dhifanay, waxaan xagga midig ka raacinay saddex eber ayaan ka raacinay. Ta hadda waxaan gelaynaa qaybtii uqeybinta tirada 10, 100 iyo 1000. Marka aan tiro u qeybino 10, waxa aan hal god u dhaqaaqaynaa dhinaca bidix ee tirada. Sidoo kale waxaa la mid ah 100 iyo 1000. Waxa ay laba iyo saddex god u dhaqaaqaynaa dhinaca bidix ee tirada sida ay u kala horeeyaan. Tusaalaha koowaad waxaana la siiyey 100 oo loo qeybiyey 10. Si aan isugu fududeyno tirooyinkan, waxaan mar walba isku bixinaynaa eberaad eberyada nala siiyey. Hoos waxaan ka haysanaa hal eber, korna waxaan haysanaa laba eber. Waxaan isku bixinaynaa hal eber oo sare iyo hal eber oo hoose. Marka waxaan helaynaa 10 oo la hoos dhigay hal. 10 la hoos dhigay halna waxay u dhigantaa 10 ayay u dhigantaa. Waxaan isku bixinay, waxaana la siiyey 100 oo loo qeybiyey 10. Waxaan isku bixinay hal eber oo kor ah iyo hal eber oo hoose ah. Marka waxaa noo soo hartay 10 oo la hoos dhigay hal. 10 la hoos dhigay hal waxa ay u dhigantaa 10 caadi ah ayay u dhigantaa, oo 10 haddii loo qeybiyo hal qof wuxuu qaadanaa 10-ka ayuu qaadanaa. Sidoo kale taasi waxay ahayd number 1 ayay ahayd. Number 2 waxaan ka shaqaynaynaa 300 oo loo hoos dhigay 10. Sidii haddaan isugu bixinay ayaan waxaan isku bixinaynaa eberyaasha. Hal eber oo kor ah iyo hal eber oo hoos ah ayaan isku bixinaynaa. Waxaa noo soo haraysa 30 oo la hoos dhigay hal. 30 la hoos dhigay hal waxay u dhigantaa 30 caadi ah ayay u dhigantaa. Macnaheedu waxay tahay 30,000 oo shilin Soomaali ah oo loo qeybiyey hal qof. Intaba asaga ayaa qaadanaya oo 30 ayuu qaadanaya. Number 3 waxaan samaynaynaa 200 oo la hoos dhigay 100. Haddii 200 aan u qeybino 100, waxaan isku bixinaynaa sida ugu fudud eberyaasha ayaan isku bixinayn. Kor waxaan ku haysanaa laba eber, hoosna waxaan ku haysanaa laba eber. Eberyaashaas markii aan isku bixino, waxaa noo soo haraysa hal oo la waxaa noo soo haraysa labo oo la hoos dhigay hal. Macnaheedu waxay tahay 2,000 shilin oo la siiyey hal qof. Muxuu qaadanayaa marka? Maxay noqonaysaa? Labo ayay noqonaysaa. Number 4 waxaan isku fududaynaynaa 500 oo la hoos dhigay 100. Mar kasta ardayay waxaan fiirinaynaa inta eber ee aan haysano. Eberyaasha hadda aan haysano, 500 waxaa ku jirta laba eber ayaa ku jirta, 100na waxaa ku jirta laba eber ayaa ku jirta. Haddii aan eberyaasha isu saarno, waxaa noo soo haraysa oo aan arkaynaa shan oo la hoos dhigay hal. Shan oo la hoos dhigay halna waxay u dhigantaa shan ayay u dhigantaa. Waa 5,000 oo hal qof la siiyey. Waxaan filayaa ardaya inaad ila socotaan. Waxaan sameynay tusaalihii koowaad iyo kii labaad. Tusaalaha koowaad, lambarka koowaad waxa uu ahaa 100 oo la hoos dhiga ma loo qeybiyey 10. Taas macnaheedu waxay tahay mar kasta waxaan eegaynaa inta eber ee aan haysano tirada hoose. Haddii aan hal eber haysano, waxaan hal god u dhaqaaqaynaa oon usoo dhaqaaqaynaa tirada kore, oo waxaan soo helaynaa 10. Macnaheedu waxay tahay hal god oo eber hoose ah iyo hal eber kore ah inay isku baxeen. Marka waxaan soo helaynaa 10 ayaan soo helaynaa, 10 ayaan soo helaynaa. Tusaale kale haddii aan sameyno oo qeybta labaad ah, qeybta labaad waxaan haysanaa 300 oo loo qeybiyey 10. Mar kasta waxaan fiirinaynaa aanaan dhahnay tirada hoos ee eberada aan haysano. Haddii hal eber aan haysano, hal eber ayaan midig ka soo dhaqaaqaynaa. Haddii laba eber aan haysano, maxaan soo dhaqaaqaynaa? Laba eber. Hadda waxaan haysanaa hal eber, waxaan dhanka midig ka soo dhaqaaqaynaa hal eber, oo waxaan helaynaa 30 ayaa noo soo harayso. 30 marka 300 loo qeybiyo 10 waxay noqonaysaa markaa 30 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa lagu siin karaa 500 oo loo qeybiyey 100. Hadda waxaan aragnaa in aan haysano hooseeyaha laba eber, sareeyahana inaan haysano laba eber.
Tusaalihii hore waxaan soo aragnay sareeyo laba eber ah iyo hooseeyo hal eber ah. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno hooseeye oo laba eber ah iyo sareeye oo laba eber ah. Marka mar kasta waxaan fiirinaynaa hooseeyaha inta eber uu yahay. Haddii hal eber uu yahay, hal eber ayaan dhanka midig soo dhaqaaqaynaa. Haddii laba eber uu yahayna, waxaan laba eber ka soo dhaqaaqaynaa dhanka midig. Hadda waxaan aragnaa inaan haysano laba eber oo hooseeye ah. Laba eber ayaan soo dhaqaaqaynaa, waxaa soo harayso shan ayaa noo soo harayso. Marka 500 oo loo qeybiye 100 waxay noqonaysaa shan ayay noqonaysaa. Markaan waxaan isku fudud aan sameynaynaa 4000 oo la hoos dhigay ama loo qeybiyey 10. Waxaan soo baranay tiro markii loo qeybinaayo 10, waxaa la eegaa marka hore tirada hoose inta eber ay la socoto oo dhanka midig ka xigto. Hadda waxaan aragnaa 10 inay wadato hal eber. Waxaan hal eber ka soo wareegaynaa tirada sare oo waxaa noo soo harayso 400 ayaa noo soo harayso. Marka waxay noqonaysaa 4000 oo loo qeybiyey 10, 400 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa, kan wuxuu ahaa number 1, waxaan sameynaynaa number 2 oo waxaan haysanaa 9000 oo loo qeybiyey 100. 100 waxaa la socoto laba eber ayaa la socoto. Tirada sagaalka boqol waxaan ka soo wareegeynaa dhanka midig, laba eber ayaan ka soo wareegeynaa, waxaa noo soo harayso 90. Marka 9000 haddii loo qeybiyo 100 waxay la mid tahay 90 ayay la mid tahay. Sidoo kale number 3 waxaan sameynaynaa 300 oo loo qeybiyey 100. 300 markii aan saddex oo aan u qeybino 100, 100 waxaa la socoto laba eber, laba eber ayaa la socoto. Markaa tirada sare waxaan laba eber ka soo wareegeynaa dhanka midig, waxaa noo soo harayso saddex. 300 haddii aan 100 u qeybino marka waxay noqonaysaa saddex. Number 4 waxaan sameynaynaa 600 oo loo qeybiyey 10. Tirada hoose ayaan ardayay mar kasta aan fiirsanaynaa. Haddii ay hal god tahay oo hal eber ay tahay, hal eber ayaan wareegeynaa. Hadda waa hal eber, hal eber ayaan dhanka midig ka soo wareegeynaa. 600 haddii aan u qeybino 10, waxaa noo soo harayso waxay noqonaysaa 60, oo waxaa noo soo harayso 60 ayaa noo soo harayso. Number 5 waxaan isu qeybinaynaa 7000 iyo 1000. Waxaan aragnaa 1000 in ay la socoto dhanka midigna ay ka xigto saddex eber. Marka dhanka midig ayaa waxaan ka soo wareegeynaa saddex eber, waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa toddoba, toddoba ayaa noo soo haraysa. Sidoo kale number 6 waxaan haysanaa 800 oo loo qeybiyey 100. Waxaan aragnaa 100 inay laba eber tahay, laba eber ayaan saan usoo wareegeynaa, waxaa noo soo harayso sideed ayaa noo soo harayso. Marka 800 aan u qeybino 100 waxay la mid tahay sideed ayay la mid tahay. Waxaa markaa aan soo helnay natiijooyinkii la weydiiyey ee isu qeybinta. Tirada koowaad 4000 oo loo qeybiyey 10 waxay noqotay 400. Tirada labaad 9000 oo loo qeybiyey 100 waxay noqotay iyadana 90, oo waxaan soo wareegnay inta eber ee aan hoose ka haysanay. Sidoo kale waxaan u samayn karnaa anagoo isku fududaynaynaa tusaalaha koowaad 4000 ayaa nala siiyey oo loo hoos dhigay 10. Waxaan kaloo u samayn karnaa anagoo isku fududaynayna, waxaan isku saaraynaa eberyada kore iyo kuwa hoose. Hoose waxaan haysanaa hal eber, korna waxaan haysanaa hal eber. Haddii labadaas eber aan isku saarno, waxaa noo soo haraysa 400, sida jawaabtii hore aan soo helnay oo kale. Sidoo kale su-aasha labaad waxaana la weydiiyey 9000 oo loo qeybiyey 100. Haddii aan isku fududeyno labadaas tiro, waxaan aragnaa hooseeye inaan haysano laba eber, korna inaan haysano saddex eber. Eberada haddii aan isku bixino, hal eber oo sare iyo hal eber oo hoose, sidoo kale eber sare iyo eber hoose, waxaa noo soo haraysa markaasi 90 ayaa soo harayso, oo waxay la mid tahay 9000 loo qeybiyey 100, 90 ayay la mid tahay. Sidii aan usoo helnay soo wareejinta tirooyinka oo eberada lasoo wareegayay iyo isku fududeynta tirooyinka. Markaa waxaan filayaa ardayay inaad kala fahanteen qaabka eber wareejinta iyo qaabka isku fududeynta. Markaana waxaan u gudbaynaa Qaybtii leydiga. Ba, raadi taranta tirooyinka soo socda adigoo aan adeegsan aalad xisaabeed. Oo waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso leydigan adoon isticmaalin aalad xisaabeed. Waxaan soo baranay tiro markii aan ku dhifanayno 10 in xagga midig aan ka raacinayno hal eber. Tusaale, 321 oo lagu dhiftay 10 waxay noqonaysaa 321 oo dhanka midig laga raaciyey hal eber, oo waxaa soo helaynaa 3210. Sidoo kale 65 marka lagu dhifto 10 waxay noqonaysaa 65 oo dhanka midig laga raaciyey hal eber. Sidaasi lamid ah 574 marka lagu dhifto 100 waxay noqonaysaa 574 oo dhanka midig laga raaciyey laba eber. Waxaa lagaa rabaa marka inaad soo dhammaystirto dhammaan qeybaha kale ee haray leydiga adigoo aan isticmaalin aalad xisaabeed. Ta, isu qeybinta tirooyinka soo isu qeybi tirooyinka soo socda adigoo aan adeegsan ama aan isticmaalin aalad xisaabeed. Oo waxaa lagaa rabaa inaad soo xaliso kana soo shaqayso leydiga isu qeybinta adigoo aan isticmaalin aalad xisaabeed. Tusaalaha koowaad, tiradan waa 9000 oo loo qeybiyey 1000. Waxaan soo aragnay isu qeybinta iyadoo isdul saaran 9000 oo loo qeybiyey 1000. Tirada markay sidaan u qorneed waxaan uga soo shaqeynay laba hab ayaan uga soo shaqeynay. Habka koowaad waxay ahayd soo wareejinta tirada inta eber ee aada hoos haysato iyo isku fududeynta. Haddii aan isku fududeyno, waxaan fiirinaynay inta eber ee kor ku jirta. Hal eber kore ku bixi kan hoose, hal eber kore iyo hal eber hoose isku bixi, hal eber kore iyo hal eber hoose isku bixi. Marka waxaa noo soo hartay sagaal la hoos dhigay hal oo ay u dhiganta sagaal. Sidaa oo kale ayaa lagaa rabaa inaad uga soo shaqeyso dhammaan qeybaha harsan. Dhammaystir adiga oo raacaya tusaalaha. Waxaana la siiyey 392 oo loo qeybiyey 10. Marka waxaan u qoraynaa 392 oo loo qeybiyey 10. Waxaan soo baranay inta god ee eber ah ee aan haysano hoos inaan u wareegeyno dhanka kore, oo hadda waxaan haysanaa hal eber ayaan haysanaa. Haddii aan soo wareegna hal eber, waxay noqonaysaa halkan ayay noqonay, waxay noqonaysaa 39.2, 39.2. Hal god ayaan soo wareegnay oo hal god ayaan halkan soo wareegnay, waxay noqotay halkan dhibic ayay noqotay. Sidaa oo kale ayaad u samaynaysaa qeybaha kale ee harsan. Waagaag ardayey, waxaan halkan ugu soo gabagaboobay cutubkeenii saddexaad ee isku dhifashada, casharkeenii koowaad ee isku dhifashada iyo isu qeybinta tirooyinka 10, 100 iyo 1000, iyadoo aan la isticmaalin ama aan la adeegsanin aalad xisaabeed. Waxaan rajaynaynaa in aad leelayadii ka soo shaqaysaan. Wabilaahi towfiiq.